Walaalayaal, bishii Ramadaan way naga tegtay oo waynu sagootinay oo shalay bay inoogu dambaysay oo maanta ciid baynu joognaa. Laakiin waxaa laga maarmaana almu'min almuslim inuu jadwal iyo qorshe uu leeyahay maa bacda Ramadaan. Qofkii Ramadaan dadaalay ee isbeddel sameeyey ee naftiisa ka adkaaday ee bisha ay fursad u noqotay ila atawbati asaadiqa wa ilaa waxa weeye abwaab alkhayraat, ha ku sii dhego oo ha ku sii fara adkaysto. Marka kaanan Ramadaan toobad keenin, ka naftiisu ay la xeel dheeraatay inuu macaasida ku jiro, inuu salaada ka gaabiyo, war weli fursad baad haysataa ee waxa weeye kun taa'iban, Ilaahay u soo laabo, toobadkeen. Asalafu asaalix waad maqasheen in badan sanadka dhan inay laba u qeymin jireen. 6 bilood oo ka mida bishii hore ee Ramadaan baa Ilaahay bay beri jireen subxana wa tacaala. Kaanuu yadcuuna Allaha subxaanahu wa tacaala, waxay odhan jireen, Ilaahay ka beri jireen inuu camalkii ka aqbalo. Waxa weeye kuwa sidaa u baqayaay waxa weeye kuwa soomaya ee salaadaya ee sadaqadaysanaya, wa maca daalik waxay ka cabsoonayaan inuuna Ilaahay camalkii inuuna ka aqbalin. Walaalayaal, waxaanu isku dardaarmaynaa acmaasha inaynu ilaashanno. Waqti adag baa la joogaa, wax waliba fawdo ayuu galay, wax waliba magac buu yaa lagu doonayaa, wax waliba shuhro iyo sidaad caanbax u raadin lahayd ayuu waddadeedii hayaa. Adigu haddaanad u jeedinna, qaar badan baa laga yaabaa inay adiga ay ku kaxeeyaan. Acmaasha inaynu ilaashanno waa qodob muhiima, walaalayaal, wakhtigan sabankan fitankaana aynu ku badbaadi karno. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu cala ashraf alanbiyaai walmursaliin, sayidina wa nabiyina Muxamed bni Cabdillaah, salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, biidni illaahi caza wajal daqaa'iqa kooban waxaynu isxasuusinaynaa mowduuca khudbaddeenu maanta ay ku saabsantahay oo ah muxuu noqonayaa jadwalkeenna bisha Ramadaan ka dambeeyahay. Su-aashaasaynu doonaynaa inaynu waxoogaa isku dhiirigelinno takhdiidkeenna iyo barnaamijkeennu siduu hore u sii socon lahaa, assayru ila Allah wa ila daari alaakhira, in xagga Ilaahay socodkii aynu u soconnay iyo daacaadkii aynu ka shaqaynaynay in la sii joogteeyo, in aakhiro loo sii sahay qaato, in wakhtiga aynu ka faa'iidaysano. Walaalayaal, bishii Ramadaan way naga tegtay oo waynu sagootinay oo shalay bay inoogu dambaysay oo maanta ciid baynu joognaa. Laakiin waxaa laga maarmaana almu'min almuslim inuu jadwal iyo qorshe uu leeyahay maa bacda Ramadaan. Qofkii Ramadaan dadaalay ee isbeddel sameeyey ee naftiisa ka adkaaday ee bisha ay fursad u noqotay ila atawbati asaadiqa wa ilaa waxa weeye abwaab alkhayraat, ha ku sii dhego oo ha ku sii fara adkaysto oo isbeddelkaa uu Ramadaan uu helay ee Ilaahay waafajiyey ha ku dheganaado oo ha ku fara adeego. Kii kalena weli waad nooshahay, akhi lmuslim, weli albaabku waa kuu furan yahay. Ilaahay mar walba wuxuu leeyahay: qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnaduu min raxmat illaah in Allaha yakfiru dunuuba jamiica. Yaa cibaadiya aladiina asrafuu, arja alaaya fi lqur'aani alkariim bay culimmada qaar ku magacaabeen, wa calaa ra'sihim saxaabatu nabiyina calayhi salaatu wasalaam. Kuwii muqasiriinta ahaa ee mudnibiinta ahaa ee dunuubta ku jiray ayaa haddana Ilaahay wuxuu leeyahay.
Rajada ayuu furayaa, baabka rajada inay dib u soo laabtaan. Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim, war kuwa nafahooda ku xadgudbay ee haddana quustay, war ha quusanina, albaabku waa inii furan yahay. Inta aad xayaatada aada hayso, inta aanad qabriga lagu gelin, inta ayna ajashu kaa faaruqin, albaabadu towbadu maftuux bay kuu tahay baa Ilaahay leeyahay. Wuxuu yihi Nebigu calayhi salaatu wasalaam min xadiidi Abi Hurayra: ina Allaha tacaala yabsudu yadahu billeyl liyatuuba musii'a annahaar, wayabsudu yadahu binnahaar liyatuuba musii'a alleyl. Qaalahu nabiyuna sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay habeenka iyo dharaarta intaba gacmihiisa ayuu fidiyaa likay si uu toobadaada aqbalo. Allah subxaanahu wa tacaala mar walba heegan iyo diyaar ayuu noo yahay inuu dunuubteenna inaga dhaafo oo aynu noqonno kuwo taa'ibiina. Marka kaanan Ramadaan toobad keenin, ka naftiisu ay la xeel dheeraatay inuu macaasida ku jiro, inuu salaada ka gaabiyo, war weli fursad baad haysataa ee waxa weeye kun taa'iban, Ilaahay u soo laabo, toobadkeen. Walaalayaal, Ramadaan waxay ahayd bil barakaysan oo khayraad fara badan leh, oo isbeddelka bisha Ramadaan meel taabtay bulshada meelahayga kala duwan. Laakiin waxaad ogaataa cibaadadii Ramadaan la samaynayay, hadday tahay shanta faral in lagu dadaalo, hadday tahay qiyaamu leyl, hadday tahay soomkii, hadday tahay qiraa'atu alqur'aan, hadday tahay idcaamu almasaakiin waalfuqaraa waalaytaam, maantana way joogtaa, maantana cibaadadii way joogtaa. Wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin. Cibaadadii waa mawjuuda, adigii mawjuud baa tahay, lagaama dhaafay cibaadadii. Ilaahay baa wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, Nabiyullaahi Muxamed sala allahu calayhi wasalam baa Ilaahay wuxuu ku yidhi: wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin. Muxamedow, ilaa ay geeridu ku imanayso, alyaqiin huwa almowt, waa inaad ku dadaashaa cibaadada, waad ku dadaashaa. Saxaabadii Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam iyo dadkii wanaagsanaa ee ka dambeeyey saxaabada, kayfa kaana xaaluhum bacda Ramadaan? Ramadaan marka ay baxdo xaalkoodu sidee buu ahaa? Waxay odhan jireen bil baanu soo soonnayoo qur-aanka ayaanu dhammaynay, dadaal baanu soo qabannay, mise Ramadaan markay dhammaato jadwal bay lahaayeen kale oo gaara oo waxa weye Ilaahay subxaana wa tacaala ay kula macaamuli jireen? Asalafu asaalix waad maqasheen in badan sanadka dhan inay laba u qeybin jireen. 6 bilood oo ka mida bishii hore ee Ramadaan baa Ilaahay bay beri jireen subxana wa tacaala. Kaanuu yadcuuna Allaha subxaanahu wa tacaala, waxay odhan jireen, Ilaahay ka beri jireen inuu camalkii ka aqbalo. Ilaahw naga aqbal bay odhan jireen, rabbanaa taqabal mina inaka anta asamiicu alcaliim. Cibrada iyo meesha la fiirinayaay ma aha camalka farabadidiisa, ma aha taasaad qabatay, taabaa salaad aad ka qayb gashay, taabaad qur'aan akhrisay. Laysat alcibratu daka ya cibaad Allah. Alcibra waxaa wey inuu Ilahay camal ka aqbalo. Oo bal ka waran shaqadii badneed haysay, Ilaahay nagama yeelo, qof muslimana kama yeelee, amaama Allah hadday kaaga soo horbaxdo, wabadaa lahum min Allahi maa lam yakunuu yaxtasibuun. Adigoo tegey oo adduunyadan ka safray oo shaqo badan qabtay oo shaqo wanaagsan adigu filayey, haddii Ilaahay agtiisana lagu yidhaahdo waxa aad sheegaysa kuuma hayno, camalkaagaa dhaawacnaa, adiguna maad ogeyn, khalal baa ku jiray, adiguna maad ogeyn. Adiga muhiimaddaadu waxay ahayd mujarad an tacmal, laakiin muhiimadda maa saarin takhliyada iyo tasfiyada iyo Camalkan muxuu ku saafi noqon karaa oo Ilaahay ku aqbalaya subxaanahu wa tacaala? 6 bilood bay Ilaahay baryi jireen. Caaisha radia allaahu canha, ummuna wa ummu mu'miniin, baa waxay ka maqashay nebigu akhrinaya aayadda Qur-aanka ee fii suurati lmu'miniin ku jirta: waaladiina yu'tuuna maa aatow wa quluubuhum wajilatun annahum ilaa rabbihim raajicuun. Ilaahay wuxuu kaga warramaya xaalka kuwaasi waa maxay? Farallay la imanayaan iyo waajibaad bay la imanayaan, muxaramaad iyo macaasi iyo kabaa'ir bay ka tegayaan, xasanaad iyo abwaabta khayrkaa bay xagga hore bay ka joogaan, lambar weyn bay ka yihiin. Hum almujaahiduuna xaqa, hum alqaa'imuuna xaqa. Iyagaa mujaahidiina, diinkay difaacayaan, iyagaa ruhbaanu leyla oo habeenkii haddana cibaado u taagan, iyagaa saa'imiin ah, qaanitiin ah, iyagaa ah kuwa khushuucsan, mutadariciina ila Allah wa amaama Allah. Wa maca dalik haddana way cabsanayaan, yakhaafuun. Maxay ka cabsoonayaan? Inuuna Ilahi subxana wa tacala camalkaba ka aqbalinba. Caaisha markay aayaddaa maqashay waxay tihi: yaa rasuula Allah, kuwa aayadda ay sheegaysaay ma kuwa khamriga cabbe ee tuugada sameeye ee ma kuwaa miya? Wuxuu yihi Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam: ma aha kuwaa, ma aha. Waxa weeye kuwa sidaa u baqayaay waxa weeye kuwa soomaya ee salaadaya ee sadaqadaysanaya, wa maca dalik waxay ka cabsoonayaan inuuna Ilaahay camalkii inuuna ka aqbalin. Daa'iman haakada huwa sha'nu lmu'min ya cibaad Allah. Mar walba hamigiisu camal khayriya inuu shaqeeyo waxa kaga adag qofka muuminka oo kaga culays badan inta uu ka fikiraya camalkan Ilaahay ma kaa aqbalay mise kaama aqbalin. Cabdillaahi ibni Cumar oo saxaabi jaliila ahaa oo saxaabi sii dhalay oo caasha maca anabiyi sala allahu calayhi wasalam, oo nebiga la noolaa oo la jihaaday oo waxa weeye ka mid ahaa akhyaartii saxaabada, ayaa maalin buu yidhahday inankiisii ayuu ku yidhi: aabba, ninkaa miskiinka ah sadaqada sii buy. Deeta uu siiyey, wuxuu yihi: taqabal allaahu, Allah kaa aqbalay. Cabdillaahi ibni Cumar waxaa la yidhi wuu ooyey, wuxuu yidhi: wayxak, haddaan ogaan lahaa buui, low aclam ana allaha taqabala minii sajdatan waaxida latamanaytu lmowt. Waa Ibnu Cumar asaxaabiyu ljaliil, caasha wagazaa wa saxiba maca anabiyi calayhi salaatu wasalaam. Uu la noolaa, uu la jihaaday, nebigu saaxiib la noqday. Wamaca dalika wuxuu leeyahay: aabba, haddaan ogaan lahaa hal sujuudoon Ilaahay u sujuuday in la iga aqbalay, mowdka iyo geeridan tamaniyi lahaa, laakiin waxa weeye ma ogi buu yidhi wax layga aqbalay. Waa 80 iyo dhowr jir buu markaa, dhowr iyo 80 sanuu jiraa. Wamaca daalika sidaas dadka sidaa u xisaabtamayaayey waa dad nafahooga ka warhaya, waa dad ayna degaynin hadallada dhagahooga ku soo dhacaya iyo ammaanta dadku ay ammaanayaan iyo waxa lagu dagaya ee kuwa ag fadhiya ay ku leeyihiin. Waa nin og qabriga inuu kelidii galayo, waa nin og inuu Ilaahay kelidii xisaabin doono oonan cid kale hee ayna waxa weeye. Waa ta ku qasabtay saxaabadii nebiga iyo dadkii ka dambeeyey xasanaadka ay qabtaan sida xumaanahooga ay u qariyaan inay u qarin jireen, oo ragga qaar cibaadaadka ay sameeyaan xataa usarkooda iyo qoysaskooga ayna ogeyn, iyagoo ka cabsanaya waxa weeye riyaa iyo istus iyo camalkaasi hee inuu khalkhal ka galo. Walaalayaal, waxaanu isku dardaarmaynaa acmaasha inaynu ilaashanno. Waqti adag baa la joogaa, wax waliba fawdo ayuu galay, wax waliba magac buu yaa lagu doonayaa, wax waliba shuhro iyo sidaad caanbax u raadin lahayd ayuu waddadeedii hayaa. Adigu haddaanad u jeedinna qaar badan baa laga yaabaa inay adiga hee ay ku kaxeeyaan. Acmaasha inaynu ilaashanno, Waa qodob muhiima, walaalayaal, wakhtigan sabankan fitankaana aynu ku badbaadi karno. Ninka maanta camal uu qarsado leh uunbaa xilliga maanta la joogo badbaadi karo. Waxaa kaloo, walaalayaal, muhiima waynu isku dardaarmaynaa camaashii khayrka ahaa inaynu sii joogtayno biidni illaahi subxaana wa tacaala. Jamicii masaajidda in la camilo, salaatuleylkii waa joogtaa, salaadii jimcaha in lagu dadaalo, masaajidda in xilli hore la soo galo. Dhaqankii saxaabadii Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam iyo dadkii wanwanaagsanaa akhyaarta ah, maalinta jimcaha waxay arki jireen fursad cumrigooda ku jirta. Aroortii halka aynu kaga kallahayno huteelada iyo qiila waqaalada, waxay u kalihi jireen ilaa buyuuti illaahi, guryaha Ilahay bay u kalihi jireen, safka horey ku kalihi jireen. Saacatul ijaabada maalintaa jimcaha ku jirta ee Nebi Maxamed sheegay sala allahu calayhi wasalam ayaa ay ku dadaali jireen. Waxay culimmadu yidhahdeen Ramadaan in lagaa aqbalay ama camalka khayrkaa qofka in laga aqbalay, waxyaalaha iyo fafaalada wanaagsan ee kutusaya waxaa ka mid a qofkii oo alxasanatu bacdaha, isagoo qofkii marka dambe sii dadaalaya oo sii wanaagsanaanaya. Waxay culimmadu yidhahdeen ifafaalo wanaagsan waxay u tahay qofka ay camalkii in laga aqbalay, deeto dhadhan cibaadadu helay, dhadhan cibaado, cibaadadii baa u dhadhantay, markaabuu sii joogtinaya. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ka rajaynaa bishii rabaa in laga aqbalo. Saluu wasalimuu calaa man amarakum allahu bidalik, xaythu qaala fii muxkami tanziili wahuwa asdaqu lqaa'iliin: in allaha wamalaa'ikatahu yusaluuna cala alnabiy, ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasalimuu tasliima. Allahuma salli wasalim wbaarik cala cabdika warasuulika Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Warda allahuma can khulafaa'ihi alarbaca Abi Bakrin wacumara wacuhmaana wacaliy, can baqiyati asaxaaba waman tabicahum biixsaan ila yowm iddiin. Allahuma aciz alislaam walmuslimiin waadil ashirka walmushrikiin wadamir acdaaka acdaa addiin wajcal hada albalada aamina mudma'inan wasaa'ira bilaadi muslimiin. Allahuma aqithnaa kaytan, allahuma aqithnaa kaytan, allahuma aqithnaa kaytan mugiitan haniyan marii'an saxan dabaqan mujallalan ila yowmi alxaaja. Allahuma ina min albilaadi walcibaadi min aljuuci waldanki ma laa nashku ila ilayk. Allahuma ina nastakfiruka inaka kunta ghafaara faarsil الsamaء calayna midraara. Allahuma ina nastakfiruka inaka kunta ghafaara faarsil الsamaء calayna midraara. Allahuma ina nastakfiruka inaka kunta ghafaara faarsil الsamaء calayna midraara. Allahuma ina nastakfiruka inaka kunta ghafaara faarsil الsamaء calayna midraara. Subxaanaka allahuma bixamdika.